Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo laga dalbaday inuu xasaanada kala laabtay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Haddaa sababta ka dambaysa in Farmaajo xasaanada lagala laabtay iyo tallaabooyin culus ay dhinacyadan sheegeen inay qaadayaan, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta saraakiil sahan ka bilaabay xeebaha Soomaaliya iyo qorshe culus oo ka socda gudaha dalka. Haddaba sababta ka dambaysa arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya oo wadamada shisheeye heshiiska la gashay ay durbaba bilaabeen qorshe ay baaritaano kaga sameynayaan biyaha Soomaaliya. Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo arrin culus oo laga ogaaday xilligan qorshaha damaca heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku aadana halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa laga dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay markaasi xasaanada kala laabtaan, kadib markii Farmaajo maalmahun kadib uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana u bilaabay kulamo xasaasiya oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale loo qaadayo dhanka wax kabeddelka dastuurka dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, waxuuna durbaba cadeeyey mowqifkiisa rasmiga ay ku hadan arrintan. Sababta ka dambaysa in tilaabadan laqaan ayaana lagu sheegay inay tahay go'aan ay dabada ka riixayaan xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, kuwaasi oo doonaya markaasi awoodda Farmaajo in la dhibo, maadaama uu yahay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan ka qaybgalka kulamadiisa baarlamaanka inuu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo marxaladaha xasaasiga ee dalka ka jira iyo tillaabooyinka ay habboon tahay xilligan in la qaado. Farmaajo waxa uu muujinaya awood siyaasadeed oo cad, iyadoo mar kale dib usoo laba kacleyn ay bilaabeen mas-uuliyiinta xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada dalka looga guulaystay, waxayna xilligan caddeeyeen qorshahooda ku aadan inaysan aqbali doonin arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo tillaabooyinka kale ee la qorsheeyey in la qaado, maadaama ay socdaan dadaallo badan oo lagu bixinayo arrintan iyo ku guulaysigeeda. Dhinacyadan intooda ugu badan waxay wadaan go'aanadii ugu dambeeyey iyo qorshaha dadaalka ay ugu bixinayaan inay qaadaan tillaabo walba oo ay xal u arkaan, islamarkaana ay kaga guulaysanayaan dhinacyada kale. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo markaasi ka hadlay xaaladda dalka ayaa weerar culus ku qaaday oo dhanka afka madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dalbaday in xasaanada lagala laabto, sidoo kalena tillaabooyin kale laga qaado, maadaama uu sheegay khataro waaweyn inay dalka ka geysan karaan dhinacyadan. Cusmaan Barre Maxamed ayaa eedeymo culus u jeedinaya Farmaajo oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inuu geystay dembiyo waaweyn, kuwaasi ay tahay in la iskula xisaabtamo. Waxaana weli muuqata cadiifadda ka buuxda qaar ka mid a siyaasiyiinta ay isku haybtayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale in ay muuqanayso marba marka ka dambaysana ay bannaanka imaanayso. Farmaajo oo la ogaa sidii loola dagaalamay intii talada dalka aan looga guulaysan ayaa haddana qaar ka mid a dhinacyadii asaga la dagaalamayay waxa ay ku dhegan yihiin mowqifkii ay horey u qaateen, kaasi oo inta badan siyaasad ahaan marka loo eego ay muuqatay in laga gudbi karo. Dhinacyadan waxay ka fogaanayaan in Farmaajo uu abuuro siyaasad ka bedelan midda xilligan jirta, sidoo kalena uu caddeeyo awooddiisa siyaasadeed iyo markaasi uu kula dagaalamaya dhinacyada Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi mas-uulkan, 5-tii sano ee uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, runtii waxaa dalka haystay dhibaatooyin xilligaasi uu geystay oo intooda badan ay yihiin kuwo jariimo weyna, ayna tahay in la iskula xisaabtamo. Wuxuuna sidoo kale intaasi ku sii daray in Farmaajo dalka dib ugu soo laabtay hurinta markaasi siyaasad qallafsan iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, maadaama uu tilmaamay inuu yahay siyaasi taageero badan haysta. Go'aankan iyo sidoo kale hadalkan ka soo baxay siyaasigan waa mid u muuqda markan inuu ku garabsiinayo dhinacyada saaxiibadiisa ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo Farmaajo in uu meesha kaga saaro tillaabooyinka uu qaadayo. Balse waxaa muuqata dhinacyada Nabad iyo Nolol oo la ogyahay aad inay yihiin kuwa uu mowqif adag inaysan ka laaban karin tillaabooyinka qorshaysan ay qaadeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo laabashadiisa ay caqabad weyn ku tahay dalka iyo horumarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in isla xisaabtan dheeriya ay samayso, ayna ka hortagtay iskudaga qorsho walba oo la doonaya dhinacyadan inay tillaabooyinkiisa ku soo xoojiyaan. Sidoo kale Cusmaan Barre Maxamed.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ka dalbaday in ay xasaanada ka qaadaan Farmaajo si loo maxkamadeeyo, balse ma muuqato tillaabo lagu maxkamadayn karo madaxweynihii hore ee dalka, maadaama dembiyada dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu galay Farmaajo ay yihiin waxba kama jiraan. Waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ku aadan kiiska dilkaha ee Ikraan Tahliil Faarax, Injineer Yariisow, Xildhibaan Aamino iyo weerarkii madaxweyneyaal hore loogu geystay magaalada Muqdisho. Arrintan oo u muuqatay inay tahay mid kal hore xal laga gaaray, Farmaajona uusan qaadanaynin mas-uuliyadaha ka dhalan kara intooda badan. Waxaa muuqata xilligan sidoo kale in ay tahay mid si weyn ay dhinacyadan ugu fududaadeen. Shakhsiyaad kale oo taageero u ah xisbiga Nabadga Nool ayaa u jawaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, waxa ayna ku tilmaameen inuu yahay shakhsi markaasi siyaasad ahaan aad u hooseeya, isla markaana maskaxdiisu aysan weli ku filnayn, maadaama waxyaabaha uu soo hadal qaaday ayin kuwa xilli hore laga soo gudbay, dalkana waxyaabihii ka dhacay ay ahaayeen kuwa intooda badan is-afgarad lagu dhameeyey iyo sidoo kale go'aano la gaaray. Qorshahana ay ku tilmaameen inuu yahay mid la doonayo Farmaajo in dhaawac siyaasadeed lagu geysto, balse xilligan aysan ahayn kuwa markaasi asaga wax u dhimi kara, maadaama mas-uuliyad sidaas u si weyn uusan dalka ka haynin xilligan, uuna yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkan ay ka codsadeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya arrimahan, maadaama ay doonayaan ayagu inay huriyaan colaado sokeeye iyo isku dhaca siyaasiyiinta. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka amniga ayaana xilligan qorshaha loo soo jeediyey iyo go'aanka ku aadan arrintan waxay u muuqataa inay yihiin mid ay kaga dhabayn doonaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo loo baahan yahay in loo cuskada xilligan qorshaha iyo dadaalada socda si looga fogaado xilligan dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale isbedelada dalka ka dhici kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa waxa uu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, maadaama xubnahan uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale, waxayna intooda badan ka wada hadlayaan qorshaha ku aadan geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ku guulaysiga hadafyada siyaasiga ee xilligan la leeyahay. Markaana haddii aan eegno, saraakiil sahana ayaa waxa ay kormeer ku sameynayaan xeebaha Soomaaliya, ayagoo bilaabay qorshe culus, taasi oo baaritaano looga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba xeebaha kala duwan ee dalka. Saraakiil ka socda ciidamada badda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa Jimcihii waxay bilaabeen sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Sida ay xogtu sheegayso, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa la sheegay markaasi in la doonaya in lagu abbaaro magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istaraatiijiya ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti oo markaasi la doonayo in laga sameeyo sahankan. Saraakiisha eena samaynaysa sahankan waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxa ayna wataan diyaarado milatari, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmaha soo aadan, maadaama la dejinayo qorshihii ciidamada Turkiga ay kaga soo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo xuduudaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacaya Itoobiya, waxaana dhankaas ay u badan doonaan saldhigyada ciidamada badda dowladda Turkiga, sida ay sheegayaan xogaha xilligaani la ogaaday. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda kuwa Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxeextay Turkiga. Sahankana ka socda badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka Turkiga uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo madaxweynaha Turkiga uu kala kulmay ayna ka wada hadleen arrimo muhiim oo ay ku jirto qorshaha dejinta heshiisyada ciidamada labada dhinac ay isdhaafsanayaan iyo sidoo kale qaabka ciidamada Turkiga ay ku geli lahaayeen badda Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee markaasi labada dhinac ay kaga dhigan tahay arrintanna waa difaaca adag ee heli doonto badda Soomaaliya, waxaana awood milatari markaasi la doonaya in lagu muquuniyo heshiiska Somaliland ee badda ay la gashay Itoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamada badda Soomaaliya laguna qalabeeyo si Itoobiya ay uga hortagaan islamarkaana awood ay ugu yeeshaan difaaca dalkooda. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteen kanalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.